Marka gabdho badana waxaa moodaa inay guurka ka carareen. Marka is tiraahdo haddaan guursan ama mala ii cadaabaya, maya.
Waa iska joogaya.
Aan shaqaysto, Waa iska joogaya. Ilma haddaan rabo, ilmaha muslimiintaan soo qaadanaya. Dhaqankii gaalada camal inuu nagu soo badanaya hadda. Ana maxaa haysataa waa la weydiinaya, yaa tahay waa la weydiinaya, laakiin ma dhacdo ma dukataa qof dhaho ma jiro. War diintasay ku tahay qallama inuu xataa qofka xataa waa ka xishoonaya nafti inuu masaajid ku arkaa laga yaabaa, laakiin inuu si toos u weydiiyo, waryaa ma dukataa, taarikusalaad gabadhayda ma siinayo oda dhahayo ma arkaysid. Hadhowe markay joogto saniin ama laba cunug shan cunug dhashay ay wax isku khilaafeen, ay marmarsi waxay kasoo dhiganaysaa ninkayga taariku salaad waay. Marka hore maxaa qoorta kuu geli?
Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda SG Safana Restaurant oo ku taala moolka caalamiga Two Rivers. Ugu imaa cunto dhadhan leh, hoolka shirarka, aroosyada iyo xalfadahaba. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahayow, waxaan fursad cajiiba ku helnay Professor Sheekh Caaisha Maxamed Axmed. Waxaan jecel lahay su-aalaad in laga wada guuxaya dhammaanteen oo ciil loo qabo in aan hor dhigno si kooban, insha Allahu tacala, waqti yaro koobanna uga faa'iidaysano. Maalmahan ama bilooyinkan waxaa socday nin faqiiraha guursan. Ustaada, waa kaaga faa'iidaysanayna waqtigan qaaligaan kugu haysano. Waxaan jecel lahay, maadaama inkastoo aana ognahay inaadan media iyo social media iyo waxa ka socda inaadan la soconba anoo og, laakiin su-aashan ayaan jecelahay mediaha dhalinyaradii dhex taagan tahay ayaantan dambe inaan kaaga faa'iidaysano, taasoo ah guurka faqiirka iyo guurka taajirka ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdho iyo weliba, waa guur la-aan ayaantan dambe. Guurkiyaa xoogaa ciriri kaga jiraa. Marka wiilashiina waxay leeyihiin xoolo badan ma haysano, gabdhihiina waxay leeyihiin xoolo nin lahaan rabnaa ama nin taajiraan rabnaa ama nin xoogaa xoolo haystaan rabnaa. Marka talo waa hooyanimo, talo waaridnimo, talo cilmi, talo culumo. Soo dhowow. War farxad leh: markaska online-ka wax looga bartay Abubakar Sidiiq wuxuu wax kugu barayaa qaab online ah, wuxuuna qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta dadka waaweyn iyo caruurtaba. Markaska waxaa ka howlgala macalimiin khubaro ku ah habka ardayga online-ka wax loogu baro. Maadooyinka lagu dhigto markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hikaada, barashada Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinkaba. Haddii aad danaynayso inaad ku biirto, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Runta horta waa mas'alo aada u weyn. Haddaan ka fiirino dhinaca diinta, waana mas'alo u baahan xaajadeeda gaarka ah. Markaa taan leeyahay waxay tahay, maanta waxaan joognaa zaman dhalinyaradii tihi isaga jirto. Markaan leeyahay tihi ay ku jiraan, waxay tahay macnaa fidnooyin badanaa soo baxay oo aada u qaab daran oo qaarkood guurkiiba laga cararayo. Dhalinyaro badanoo waxaa jirto, siba dhalinyaradii gabdhaha u bateen, lianna gabadhihii waxbay baratay, dadaalay samaysay, waxay is leedahay ninkan nin kuu qalmo ma ahan. Ma ahan lacag kaliya, ani dhaqaalaha ma ka hadlayo, waxyaabo kale intaa jiraan, ama akhlaaqdii, ama maxay ahayto darajatulcilmi ayuusan darajo u ahayn, diinta xaggeedii, xataa maadiga xaggiisii. Marka gabdho badanaa waxaa moodaa inay guurka ka carareen. Marka is tiraahdo haddaan guursan ama mala ii cadaabaya, maya.
Waa iska joogaya.
Aan shaqaysto, Waa iska joogaya. Ilma haddaan rabo, ilmaha muslimiintaan soo qaadanaya. Dhaqankii gaalada camal inuu nagu soo badanayo hadda. Wiilasha sidoo kaleente, gabar aan fahmaya maba joogtaba inuu yiraahdo. Maalkan horta waa bixi karaa, waa imaan karaa. Maal kaliya wax laguma fiiriyo. Waxa wax lagu fiiriyaa waxa waaye waxyaabo badanaa la fiiriyaa. Dadki xataa adoo isagoo maal hayso ayaa waxaa laga rabaa laba beri intuu guursado inuu furo, ay isfahmi waayaan. Marka guurka ma ahan keliya maadana ma ahan, sida anagu arkayna ma ahan. Guurka wuxuu u baahan yahay sabar, wuxuu u baahan yahay maxay ahayto ii sheeg, macnaa laba qof isma guursanayaan, qaraaba meesha imaanaysa. Waad aragtay gabadha Soomaaliyeed markii la doonayo reerkeedaa laga doonaa, waa lagula xididaa, laakiin waxyaabo badan ayaa jiro oo dhib keenaya. Maadadan hadda soo baxdo ah, macnaa $50,000 ayaa lagu guursaday, 40,000 lagu guursaday.
Wareer ayay keentay oo ah ii dhehda ah aroos waxaa la gelayaa aan faataa dhug ah oo meel u socda iyo meel kale aadan kala garanaynin. Marka waxaa aad u yaraanaya marka nuxurkii guurkii aa yaraanaya, lianna dariiqii Ilaahay ugu talagalay iyo rasuulkiisa, sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa khilaafnay, waa khilaafnay. Ogowna risiqan Allah haayo. Ani ma dhahayo faqiir, ma dhahayo taajir, waxaan ka hadlayaa qofkan horta diin ma leeyahay? Diinta halahaadee manaa ma ku dhaqmaa diinta? Lianna muslimnaan sheeganayna. Ma la arko inta gabadha marka la bixinaayo gabadha waxay soo markay horta kow ninkii la sheekaysanayso ama ay reerkeeda intuu u yimaado lama weydiinaayo war macnaa maxaa haysataa waa la weydiinaya, yaa tahay waa la weydiinaya, laakiin ma dhacdo ma dukataa qof dhaho ma jiro. War diintaasay ku tahay qallama inuu xataa qofka xataa waa ka xishoonaya nafti inuu masaajid ku arkaa laga yaabaa, laakiin inuu si toos u weydiiyo waryaa ma dukataa, taarikusalaad gabadhayda ma siinayo oda dhahayo ma arkaysid. Hadhoway markay joogto saniin ama laba cunug shan cunug dhashay ay wax isku khilaafeen, ay marmarsi waxay kasoo dhiganaysaa ninkayga taariku salaad waay. Marka hore maxaa qoorta kuu gelin?
Marka waxaa u fiirsa weyse.
Ha, raalli ha layga ahaado. Marka waxyaabo badanaaba waxay ka baaba'san yihiin tiirka guurka islaamkaaba baaba'sanba. Awalan muxuu yahay ninkaan horta muslim ma yahay? Kow, islaamnimadiisii maku dhaqmaa diintii? Gabadhayda ma u aamini karaa? Anigii naftayda ma ugu aamini karaa? Ma u sabri karaa? Lianna waxaan novel ka akriya maaha, waa las jeclaaday hirrig jig labada beriyo beenbeenta oo cagaarka markaa aragtay, hadhowna roobka markuu baxo, qoraxda soo baxdo oo cagaarka oo meesha ka baxo jaalan macnaa isbedelo, macnaha inaan sabarkeed ma yeelan karaa waay. Ninkan waxbuu maanta haystay, berri waa weyn karaa, maanta wax ma haysay, berri wuu heli karaa. Laakiin diinti hadduu galab galab ka yaho, wax soo dhacayo oo maxay ahayto ii sheeg oo xoolo islaameed soo magaciisanayo, laysma weydiinayo. Horta marka ugu horeysa kow, ilmahayga macnaa nafaqadii ma isiin karaa? Gabaray inaad ka fikirtid horta maxay ahayto xoolo xalaalna ma kasbayaa? War diinta suu ku yahay? War anigu sheekh macnaa meel fadhiyo guurso kuma lihi, laakiin basic islaamka, arkaan islaam, arkaan iimaanki ma ka soo baxay? Salaada ma dukadaa? Xalaal ma cunaa? Xaaraanta ma iska ilaaliyaa? Xaqayga ma dhowraayaa? Waalidkiis ma dhowraa? Waay waalidkiis haddou dhowr, waalidkaa berri waa dhowraaya. Ayadana sidoo kale waalidkeed ma dhowrtaa? Ummaddi ma u gargaartaa? Ummaddi ma u gargaariyaa? Maahan herrig. Annaga waxa waaye ummad baaba'daan noqonay. Markaan kuleeyahay ummad baaba'daan noqonay, waa jabnay hadda, waa soo barakacnay, meel walbaan taagannahay, wadan gaalo, wadan gaalo eke, wadan maxay tahay muslim, meel kastaan taagannahay. Soomaali haddaan nahay urursiyaan u baahannahay. Marka haddaan akhlaaqdii ka tagnay islaamiga ahayd, caalamka maanta wuxuu nagu ammaana waxay tahay yaa ahlu qur'aana la dhahaa, akhlaaqdeedii ma leenahay? Guurka akhlaaqdiisi ma lahaaya? Aadaabtiisi ma lahaaya? Fiqiga guurka ma lahaaya? Maahane shilin iyo shilin la-aan keliya ma aha meesha. Waxa ugu weyn waxay tahay meesha tiirka isku xiri lahaa, iimaanka isku xiri lahaa, waa ina waxaan ay reflectionka ay sameynayso berri wax pure ay kasoo baxaan, wax nadiif ah oo ikhlaas inay kasoo baxaan. Guurka ikhlaas ha loo sameeyo, qaacidooyinkiisa ha laga soo baxo. Intaasaan dhihi lahaa, wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsan tahay ustaada, aad baan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijkaasoo ballaaran. Dabcan waa isugu imaan doonaa insha Allahu tacaala, laakiin hadda waxa iska brief ku saabsan wax hadda socda iyo dhalinyaradii oo dhan dhaqaale wada fiirisay iyo dhalinyaradii ayakana ka cabanaysa kuwa dhaqaalaha ku xujeynaya, laakiin aysan ogeyn inay jiraan kuwa dhaqaale aan ku xujeynayn oo guur in la guursado diyaar u ah, oo kuwaasna in la raadsado ay rabaan, laakiin ayagu ay raadinayaan hal xabo oo dhaqaale ku xirta kaliya ay daba taagan yihiin. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaan dib dambe isaga imaan doono muuqaalka muuqaalkiisa xige. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waalaikum.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.